Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Jimcaha bisha Decemberna waa 1 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaadhay magaalada Dubai ee xarunta Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay in qorshe ballaadhan oo haatan ka bilowday oo waddanka Imaaraadka Carabtu uu ku doonayo in guud ahaanba Soomaaliya uu kaga dhaadhiciyo ama dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kaga dhaadhiciyo in Etoobiya xilligan bad la siiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba qorshahaasi ballaadhan ee Imaaraadku haatan uu bilaabay, maadaama albaabkii Somaliland iyo weliba madaxweyne Biixi wadaxaajoodkiisii la sheegay in ay kusoo dhammaadeen is-afgarad la-aan iyo weliba in Etoobiya iyo Somaliland ay isfahmi waayeen kadib wadahadal dheer oo arrimahaasi ay ka yeesheen. Waxaa haatan haddaba xogaha soo baxaya ay sheegayaan in guud ahaanba Imaaraadka Carabtu wada dhaqaaqyo xoogan oo uu ku doonayo in dowladda Etoobiya xilligan wax looga raadiyo Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabtu uu xilligan isku dayayo in uu ka hor istaago Mareykanka inay saldhig military ka sameystaan Somaliland. Arrimahaasi oo ahaa kuwo suuqa ku jira maalmahan ayaa sidoo kale la sheegay in Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo Shiinuhu uu kamid yahay iyo weliba Etoobiya ay iska kaashanayaan sidii halkaasi looga hor istaagi lahaa wadanka Mareykanka in saldhig military oo kale uu ka sameysto Geeska Afrika, gaar ahaana magaalada Saylac oo haatan ah meesha diiradda u saaran waddankaasi Etoobiya, la iskuna dayayo in guud ahaanba wadamadaasi waaweyn, Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo Itoobiyaba, xilligan in Soomaaliya laga qaato ama guud ahaanba Somaliland ay fasaxdo dekadaasi magaalada Zeylac. Balse ilaa iyo haatan qorshahaasi waa mid Somaliland laga dhaadhicin la-yahay. Haddaba maxaa kasoo bixi doona kulankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Dubai iyo weliba arrimahan hoose ee la sheegayo inay ka wada hadli doonaan waddankaasi Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo isaguna la filayo in halkaasi uu tegi doono, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya jiidaha hore ee dagaalka maanta oo Jimco ah iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland. Ciidamo tiro badan ayaa la sheegay in labada dhinacba ay geeyeen gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer ama Buuhoodle, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaal ballaadhani uu bilaaban karayo, maadaama la sheegay inay jiraan xilligan guud ahaan wadahadallo la doonayo in labada dhinac lagu dhexdhexaadiyo iyo weliba qorshayaal hoose oo socda oo labada dhinac u socda, waxaana ugu horeeya in maxaabiista la kala wareejisto. Haddaba waxaan eegi doonaa halka ay marayaan wadahadalladaasi iyo weliba guud ahaan dhexdhexaadintaasi la doonayo in Khaatumo iyo Somaliland bal markii ugu horreysay ay ka wada hadlaan guud ahaan dagaalada iyo weliba dhibaatooyinka ka dhacay gobolkaasi Sool iyo weliba magaalada Laascaanood iyo gobolka kale ee Togdheer iyo xiisadda haatan taagan iyo maxaabiista ay kala haystaanba. Haddaba goormo ayay wada hadli doonaan iyo goorta lasoo dayn doono maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan ayaan eegi doonaa, oo la filayo in marka hore lagu wareejin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna ay guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ay la kala wareegi doonaan maxaabiistaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaadhay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay wararka qaar tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tegay dhowr qorshe oo isbarkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qeybgeli doonaan marka hore shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmaya dalkaasi. Madaxweynaha ayaa shirka kusoo bandhigi doona saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dalban doona in la helo taageero caalami ah oo guud ahaan lagu kabayo qorshaha dowladda Soomaaliya ay kula tacaaleyso daadadka iyo weliba fatahaadaha ay sababtay duufaanta El Nino oo meelo badan oo kamid ah Soomaaliya ka dhacay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay maalin ka hor inta uusan u dhoofin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta khasaaraha gaadhay Soomaalida, waxaana uu sheegay in wax ka badan 100 qof ay ku dhinteen guud ahaan waddanka daadadka iyo sidoo kale duufaanaha xooggan ee ku dhuftay meelo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweyneyaasha caalamka ee shirka kasoo qaybgelaya. Haddaba halkaas ayaa la sheegay in qorshe ballaaran uu ku hoos duugan yahay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana Isutagga Imaaraadka Carabtu ay doonayaan in ay xilligan ku qanciyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Somaliland laga dhaadhiciyo inay dekada Zeylac ama guud ahaanba Deked kale oo Somaliland ku taala in xilligan lagu wareejiyo waddankaasi Itoobiya, ama ugu yaraan suurtagal laga dhigo, ama guud ahaanba miiska la isugu keeno Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya oo beryahanba guud ahaan ay xurgufi ka dhexaysay, maadaama Somaliland ay sheegtay in marnaba aanay xilligan wax wadahadala kula jirin dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay sheegtay in wadaxaajood uu u socdo islamarkaana uu meel gebagaba ah marayaba. Somaliland ayaana sheegtay in wax wadaxaajooda xilligan ay kula jirto dowladda Itoobiya aysan jirin. Maadaama xaalku halkaasi marayo ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadli doonaa in arrintaasi hoos loo dhigo ama guud ahaanba Somaliland dib loogu soo celiyo xayndaabkii wadamada Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waddanka Shiinaha, maadaama haatan ay ka baxday xayndaabkaasi oo meelo kale ay gashay Somaliland oo Mareykanka iyo wadamo kale ay la xidhatay. Waxa ay guud ahaan u arkayaan Shiinaha iyo wadamada Itoobiya iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabtuba in halis weyn ay halkaasi kaga soo fool leedahay, maadaama Itoobiya ay u arkeyso in waddankaasi Mareykanka oo haatan Somaliland xiriir la yeeshaa inay noqon kareyso halis kale oo waddankaasi Itoobiya weliba xukunka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kusoo fool leh, maadaama uu u arkayo Abiy Axmed in Mareykanka qiimo walba uu ku bixinayo sidii xukuumadda Abiy Axmed meesha looga saari lahaa. Marar kala duwanna uu sheegay Abiy Axmed in xukuumaddiisa Mareykanku uu duulaan ku yahay, maadaama xukuumaddiisu ay la xidhatay ama xiriir fiican ay la leedahay waddanka Shiinaha. Mareykanku ma ogola xilligan in Shiinaha uu la wareego suuqaasi ballaadhan ee Geeska Afrika ee waddanka Itoobiya uu hogaaminayo. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la sheegay haddaba in kulankaasi lagu falanqeyn doono arrimahaasi, lamana oga waxa kasoo bixi doona. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xilligan wax gacanta ugu jiraa ma jiraan, oo arrinku waxa uu la yaalaa Somaliland iyo weli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu ah cidda haatan hogaamineysa Somaliland, waxaana laga weydiinaya guud ahaanba arrimaha masiiriga ah ee Somaliland. Waxaana dad fara badan oo arrimahan falanqeynaya ay sheegeen in kulankani uu noqon karayo uun mid waqti lumis ah oo guud ahaanba aysan jirin wax xilligan uu ka qaban karayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gudaha ee Somaliland, maadaama waddanku weli uu kala qaybsan yahay. Dhinaca kale, haddii aan eegno dagaaladii iyo weliba guud ahaan xiisadii xoogganeed ee ka taagneyd gobolka Sool ayaa weli halkeedii kasii taagan. Maanta oo Jimcaha waxaa laga cabsi qabay in dagaallo aada u xoogani ay ka dhici karayaan qeybo ka mid a gobolkaasi Sool, balse ilaa iyo haatan xaaladdu waa ay degan tahay, inkasta oo mar walba wax la filan karayo. Waxaa dad goobjooga ay xaqiijiyeen in guud ahaanba xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana markasta dagaaladu ay bilaaban kareen. Labada dhinac ayaa aada isugu dhow, waxaana sidoo kale la maqlayaa tijaabada hubabka ama guud ahaanba hubka culus ee labada dhinac ay haystaan oo la tijaabinayo, waxaana labada dhinacba ay isku tijaabinayaan hubkaasi oo ay isku soo ridayaan, sida dad goobjoog ah ay noo xaqiijiyeen. Waxaa arrimahaasi ay muujinayaan dagaal bilowgii, taasi oo noqon karaysa daandaansi labada dhinacba ay isdaandaansanayaan, kadibna dagaal ayaa ku xiga oo ay ku dagaalami karayaan guud ahaanba qeybaha ama goobaha ay isku hor fadhiyaan. Waxaa dagaaladu ay noqdeen kuwo joogto ah, waxaana labada dhinacba haatan ay muujinayaan daal fara badan oo ku aadan dhanka dagaalkaasi iyo weliba inay ku dagaalamaan gobolkaasi Sool iyo dhinaca kale Togdheerba. Waxaa dagaalkan uu soo taxanaa muddo ka badan sanadba, waxaana halkaasi ku dhintay kumanaan dhalinyaro ah oo ahaa guud ahaanba mustaqbalkii deegaanadaasi. Ilaa iyo haatanna xal muuqda oo laga gaadhay dagaalkaasi ma jiro. Inkasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax wadwaday, haddana wixii weli waa uu socon layahay sidii ay xoguhu nagu soo gaadhayaan. Ilaa iyo haatanna labada dhinac waa lagu qancin layahay inay gaadhaan xabad joojin rasmi ah iyo weliba in maxaabiista labada dhinac ay la kala wareegaan, inkasta oo wararka qaar ay tilmaamayaan in weli ay wax socdaan oo rajo la qabo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.